Maalintii koowaad Omar uu xanuunsaday waa ninkii live soo furtay, si cad horteena nooga yidhi: "Omar balaayuu laqlaqay, wuxuu cuni jiray buu laqay, Omar waa daraagiistay, Omar waa saas." Waa ninkii la dhahay wey.
Saas buu yidhi.
Soo gala liveka, soo qora. Ha haddaan been sheegayo, waa ninkii yiri Omar saas buu ahaa. Okay, kasoo tag. Jacaylka Omar uu u qabo iyo mataqaanaa muxibada uu Omar u qabo, uu intuu diyaarad ka degay uu live u furtay, uu Omar hooyadii shal oga naxiyey, maamada waayeesha ah sariirta saaran ee Kambalo joogta, hadalkii loo geeyo yidhi Omar ruuxdiisi iyo maskaxdiisuu yidhi ninkaasaa la geliyey. Omar waa qolof meel yaal, waa mayd, dadkaa loo qarinaya. Xalay qoyskaa ii sheegay, hooyadii waxaa la sisabayey, hooyadii la aamusinayey, loo cadeynayay, gabadhii karaan daqadaqad ola hadlaysa dhays: "Omar hadduu cuno cunay, dharkuu iska bedelay, waa fiican yahay." Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka sababay Omar hooyadii inuu ka nixiyo, war jacaylka Omar uu qabaa.
Wasiiro, waqti ma hayna de, waqti ma
Wasiirow,
Mid baan
waxa ka hadlaysana lama fahmayo.
Jimca la aadi rabaa, ma garatay?
Okay, mid baan kusoo xusinaya.
Hal su'aalaan rabaa, Amiinow.
Inaad laba eray inaan dhahan rabaa.
Hal su'aal, su'aalaan kordhigaya bas.
Iyo Cajiib aniga Omar iyo Cajiib, Omar waa soo xusinaya mudda.
Aniga ma hadlaayo, muudan galaya. Wasiirow,
Igu qaata familkaa soo galay, familka iigu daaya haddaad
May fadlan fiiri.
Hayaal mar xushmee.
Afjooga.
Hal su'aal bis aan weydiinayna.
Hal mar baan hadlayaa.
Hal
Soomaaliga Haddaan waxaan ku maamaanaa, af jooga looma adeego, waa garatay soo maaha?
Aniga mid baan kusoo xusinaya.
Bas hal su'aalaan ku weydiinaynaa bas. Aad aa umahadsan tahay.
Muuse uu ku dhiiba.
Aniga Omar iyo Cajiib oo isku ka mid.
Ururkaaga.
Inaad maanta
Cajiib iyo ninka
Wasiirow ii aamus, wasiirow ii aamus. Cilmiyow, see Elman, Elmanow, see xurubtaa?
Wasiirow.
Ii sheeg adeer.
Okay.
Hadalka.
Amiina raba su'aal inaan weydiiyo.
Ajiibow, waa ku siina adeer macaan, igu raallihow ajiibow.
Inaad 200 oo su'aal baa weydiisay, si daacadana waa kaaga jawaab, ma garatay?
Maya.
Laakiin waxaad isku dayeysaa.
May, igamaada jawaabin walaal.
Meel kalaan ku kulan ninkaan, ma garatay?
Laba isku ah. Fiiri.
In adeer, horta intaan su-aashaada ka jawaabin, hal baan rabaa inaan dadku caddeeyo.
Soco adaa hadalka.
Annagu waxaan nahay horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Salaamullah.
Midda labaad, anigoo ka mid ah familka Omar, waxaan aad ugu mahad celinayaa, ilaa shalayna u mahad celinaya, ilaa dhibta intayna qabsatay u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed intii garab istaagtay. Laakiin waxaan rabaa inaan maaragta caddeeyo in gacan saddexaad ay jirto, dadka taageerayaashiisa ee qalbiga ka jecel aan ahayn, annaga familkaan aan ahayn, laakiin fiisraadi ninkan Deeq Geesood la yidhaahdo been iga sheegaya. Wuxuu dhahay Aamin Muuse Maraykan baan ka soo wacay, waa iga dhuuntay. Anoo shaqo u socda baan WhatsAppkayga fiiriyey, wuu soo wacay, dib baan u celiyey, igamuusa qaban. Mar labaad baan wacay, igama qaban. Meeshii walaalkii ku jiray baan tegey. Markaasaan lahay haddaa nin noo yimidoo, xitaa shaqaali baa ii sheegay, familka baa ii sheegay, nin Deeq Geesood la dhaho baa ii yimid, Maraykan ka yimid, halkan noo yimidoo waxbuu duuduubtay, waana cararay. Waa markuu dhahayo Maxamed Cabdulqaadir baan raacay. Wani horta waxaan kuu sheegaya, Deeq Geesoodow, walaalow, arrinta Omar familka aan ka dhashay oo anugu ka mid ahay horta uga har. Waad garat soo maa? Annagaa dhalnay, annagu dhiigeenni yahay. Dad badan oo halkan ka doodayo una doodayana waa arkay. Aj baa ka mid ah oo dadka isku daya maaragta neutral inuu saaro ka dhigo. Aad baan u safrayaa, ma garatay? Laakiin Deeq Geesoodow, ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad niyow xurguf xun baad nagarkaa soo gaaraysa dhankayaga. Waa mid inta kaamara la carartay baad anigii baa dhinac martay. Markaad isla kusoo degtid waad soo wacday, dib baan kuu soo wacay, igama qaban. Inta ii soo baaqday baad taleefonka dhigtay. Ilaa haddana qolka markaan soo galay waa cararaysaa. Markaan meeshii walaalkay tegey waad maqleed oo waa carartay ku jiray, waad garatay soo maa? Haddana waad na eedaynaysaa, Aamin waa saas, Aamin waa saas. Ani ima taqaanid, you never know me till you meet me, you get the point? Marka ani la kulantid ee baro, laakiin before you ever meet me, just don't talk about whatever anyone says, whatever comes to our mind. Yeah. Xaaladda jirtaa waxay tahay nin baa dhibaata naga gaartay, dhibaatada naga gaartay waa ka soo kabanaynaa. Asagaa dadka hor imaanaya. Shalay nin fiican buu ahaa, dadkiisu wuu jeclaa, annagu famil fiican oo asaga soo saaray baan nahay. Haddaan famil xun nahay, firdi qeesodow iyo dadka lamida waxaa idiin sheegayaa, haddaan dad xun nahay oo maarka Soomaali jecesha, miyaan soo saari lahayn? Miyaan soo saari lahayn? Waa may weeye. Marka walaalle, waxa weeye inaad dadkiisii aad u dhinac dhaafin. Haddana meeshii baad tagtay, anigii baad dulminaysaa, asaga baad dulminaysaa, familkiisi baad eedaynaysaa, hooyadii baad ka nixisay, annagii baad naga nixisay. Ya oo marka dhinacsaa u dhiga waxaa arkay oo u dhammaatay. Inta dadkaygii baa dib u wacay, walaashii la joogtay baan dhahay: "War see wuxuu jiran? War waa kii waalnaa baa la beenta meesha cararayay, waa juudaanka Maraykan ka yimid." Familkii baan juudaan ku sheegaysaa. Marka inaad yar waa degdegaysaa. Haddaad views raadinaysid, walaale, AJ soo mar, Aarka soo mar, waad garatay soo mar, Najiib soo mar. Waa haddaad views raadis Maraykan ka tahay oo uga soo duushay wey. Waxaa soo martaa gabadha walaashiisaa ku siin kartaa, anaa ku siin karo walaalkiisa. Views annagaa kuu sahlayna, annaga live kula soo gelin haddaa u baahan tahay.
Laakiin hadal baan sheegaya, waa cararaya, dadka baan eedaynaya. Niyow, waxaad horkacaysaa barnaamij qarsoon, group qarsoon, dadka baaritaanku noogu socdo baan ka baqayaa inaad ka mid tahay ee Sweden inankayga wax ku soo yeelay. Waad garatay soo maa? Soomaalida waxay dhahdaa war jiraa bacaa ka hor u imaan. Inta baaritaanku noo socdo, ama fargo Deeq Geesoodow ama ha fargan, kole war jiraa baa cakaaru imaan. Haddii aanu kugu helna inaad kiiskiisa lug ku leedahay, haddana wax qasaysid, nologu kaa soo diray inaad maaragtay character kill aad samaysay ama asaga dhibaato u geysatay ama anaga dhibaato noo geysatay, walaal, wax soconaya maaha. Anigu ku cayn mayo, ku aflagaadeyn mayo, laakiin arrinta Omar ya cid aniga iyo Ekraan igaga sokayso iyo walaalkiisa Cabdijabbaar jooga iyo eedadiis iyo familkiisa iyo inta kaleba ya iyo dumaashadiis, dad uga sokeeya walaal ma jiraan ee uga har. Haddii aad wanaagsan tahay, wanaag baan ku haynana. Haddaa xuntaana waa xunta, laakiin ilaa hadda sida aad Oslo u timid nama aada tusin. Midda kale waxaad leedahay maa laysoo raadiyo. Annagii baa ninaga dhibaata nooga dhacday, annagii baa buuqsan, see kuu raadinaa? Miyaan ku dhaqaanaa markaan ku raadinayno? Yaa tahay weeye? Who the fuck are you then? Who the fuck are you when you tell me us why you didn't come to my own hotel, my own dwelling place? You have to come to us. You call it me, I called you back. You didn't fucking pick it up. And now you're big mouthing me about my brother. Who the fuck are you then? You better be respect.
Amiinow, Amiinow, profanity uma baahnin in adeer igu qaado profanity.
Midda kale aan midda kale aan Walaal, raalli waan yara kulaaday. Fir eji, raalli waan yara kulaaday.
Adeer, ku soco.
Walaale, Ha, walaale, waa ku ixtiraamaya ejo, aad baan ku ixtiraamaya. Soomaalina waa ku ixtiraamtaa. Nin waxaa tahay Soomaali u dhexeeya aan dusha ka daawado, in badan baan barnaamijyada daawaday, saa wax u wadi waa la dhacay. Laakiin walaale, waxa weeyaan arrin baana qabsatay, waana arrinta Omar. Omar anagu naga soo jeedaa, waa walaalkay weeye. Dhibaatada qabsatay waxaan doonaynaa inaan ka baxnaanino. Markaan ka baxnaanino, isagoo fiican lifekiisa soo galo, dadkiisa si tooska ula hadlo. Waad garatay soo maaha? Shalay isuu fiicnaa, inuu kasii fiicnaadaan rabnaa. Waanu ku mahadinaynaa maaragta dadka garab istaagay. Laakiin Soomaali waxaan u sheegayaa maanta oo Jimcaha u caddaynayaa, annaga familkiisa inaan jecelnahay, in ma aragtay jacaylka u qabtaan annagu aan adduunyada keennay, annagaa dhalnay, annagaa soo saarnay. Waad garateen soomaa? Hadduu fiican yahay, annagu waa fiicanna. Hadduu Omar xun yahay, annagu waa xunna. Xaqiiqdu taas weeye. Laakiin walaale, qofka dhibaata way qabsataa, wuuna qarwi karaa, wuxuu doona wuu ku hadli karaa. Waad garatay soomaa? Waana sababta taleefonka dhinac looga dhigay inuu nastay ahayd.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Su'aal weydiinaa, Deeqow.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta. Su-aashaan kaaga jawaabaya businesska. Firi, su-aasha businesskaan kaaga jawaabaya.
Maya. Waa iskugu kaxiraya si dadku u xasuustaan. Fiiri, dadka si u xasuustaan waa weydiinayaa.
May may anu firi, anaa xasuusta, anaa xasuusta, anaa xasuusta.
Hal mid, hal mid, hal mid bes, waa iskugu kaxiraya, waa ku siinaya bes.
Su-aasha ay weydiisay waxa weeye businesskiisa, walaal, asagu businesskiisa gaar u yahay.
Waa ku siinaya. Fiiri.
Hadduu soo saaro alaabtiisa ama businesskiisa wax ka gado.
Maya. Hal mid, hal mid, Hal mid, hal mid, fiiri.
Amino, dhegeysatan adeer.
Amino, adoo mahadsan.
Waa ku dhegeysanaya.
Walaal, waa ku dhegaysanay. Adigoo aad u mahadsan. Horta dhammaan taageerayaasha Omar iyo dadka jecel Omar, qoyska dhalay Omar, xushmeeya oo weliba jeclaada, waayo sababto ah qofka u dagaalamayna Omar ah ayay dhaleen.
Aad baa mahadsantahay.
Hala respect gareeyaan leeyahay.
Maasha Allah.
Mar walbana taasaan leeyahay, hala xushmeeyo.
Waa Maasha Allah.
Faatixada soo mara.
Maasha Allah. Marka Aminow walaalow, waxaad sheegtay inaad familkiisa mid ka mida tahay oo walaalkaa uu yahay. Okay, aniga su-aasheeda waxay ahayd, si fiican inaa ii fahantana way fiican tahay. Omar wuxuu inoo sheegay oo weliba fiidhooyadiisa ku jira erey uu dhahay oo ah, haddii product la soo saara oo magacayga ku qoran yahay oo aniga magacayga la isticmaalo, aniga ma ahay, ogaada Soomaaliya, qofka productigaas xayeysiinaya. Marka wuxuu adna afcad waxaad ka tiri qol TikTok adigoo saaran ayaa waxaa tiri, Omar haddaad jeceshiin taageerayaashiiso, waxaa soo baxaaya productigaas gata, cosmetigaas gata ayaa tiri.
Waa run. Waa markuu fiicnaado.
Okay.
Sorry, waan kaa dhex galay, markuu fiicnaado.
Su-aasha fiiri, isla su-aasha marka milyanka waxay tahay, familgiisiyaa tahay, qoyskiisa xalaashaa tahay, dadna daawana waa dadka ummadii Soomaaliyeed ee taageeraya. Su-aasha xaqiiqda Ah, waxay u baahan yihiin walaalkaaga adiga kula dhashay qofka baasaboorkiisa jeexay inaad noo sheegto magaciisa.
Waa ninkii budhigi lahaa baan ahay weliba.
Halkaasaan kuu fadhinaa, waadna mahadsantahay.
In adeer, horta marka ugu horeysa su-aasha laba su'aal aan kala qaado. Mid horta waa businesskiisa.
Ma safaaradda Canada tahay? Maxay tahay qof baasaboorka jeexay? Noo sheeg.
Deeqow, Elman,
Ma anaa uga jawaabo, walaal, aan uga jawaabo, aan uga jawaabo.
Elman, u daa
Maya, laakiin waxa weeye immigration.
Waa mahadsantahay, aan uga jawaabo. Ha, aan uga jawaabo walaale. Shakigan ka saaraya, ma garata, ilaa shalay way cayrsanayey oo dhowr meelood buu igu eedeeyey. Marka midda ugu horeysa waxa weeye businesskiisa, arrin aniga oo igala hadlay bay ahayd.
Amiin Muuse, ka soo bax muudka adeer.
Su-aalaa lagu weydiiyey.
Anaa hadda kuu cadaynaya, Aamiin waa juudaan haddii cidi xitaa wuxuu soo dhigaa
Hada Deeqo, muwaalantaa Deeqo, adi Ilaahan kugu dhashay, ciyaal ku sheekeynaysaa, Deeqo.
Waa xanaaqsanay, dhegeyso. Nin anoo Maraykan jooga walaalkiisa ah aan soo wacay oo dhahay waddankaaga safar usoo hay, cid kama aqaano, war xitaa hay soo qaadina, keliya ila xariir oo isbitaalka waxba ku yaala oo telefoonka igala hadal oo telefoonka igu cabaaya. Intaas inuu hadda qol ila soo fuulo maskaxda ay qaraxday. Waa walaalkiis isaga la dhashay oo laxmiya.
Amiin waxaa laga war Amiin waa juudaankaani, aniga cabsi cabsidana ii keenaysid.
Commentigu ku hadlayaa Amiin, commentigu ku hadlayaa kale 1 million question waaye. Su-aashaan weydiiye waa gold, waa dahabi.
Soo Amiinow, muudka ka soo bax.
Brother.
Anigu su-aashaas weydiin lahaa inuu nin
Deeqo, adiga cabsi cabsidana ay u wadid maxay tahay? Aniga juudaan waay.
Hal su'aal gudbinaya, hal su'aal gudbinaya, hal su'aal gudbinaya. Anigu runta sheegaa.
Xogta Xogta Wareerin.
Hal su'aal gudbinaya. Hal su'aal. Hal su'aal gudbinaya u kaadiya in maara dhegeysta dadka la daawanayo. Aniga yaan character assassination lagu sameynin oo magacdil lagu sameynin. Anigu meesha idinkaa niye aaday. Wixii aan la soo kulmayna waa nii sheegay. Ninka u tegay inaan soo arkana waa lii diiday. Haddii family noqoto, hal qof oo ila hadlana way ii diideen. Haddii qabiil iigu diideen iyo haddii wax la qaranayo ninka la dilay ma aqaan. Anigu waa lii diiday, welina meeshii waa joogaa. Haddaan rabo intaan ka baxa haddana usoo noqon karaa. Waqti iyo lacag baan u haya ku aado meesha. Anu dhibaxay nigama rabo, sagaarana nigama rabo, daanyar nigama rabo. Anaa tegaya, anaa lacagta haysta, anigaa tigidka ugoosanaya, anigaa hotelka koraysanaya. Keliya hayo galaan familkana meesha geeyaan haddaysan waxba qarinaynin. Marka anigu weliba shaqaan igu maqanahay, idinkaa nii maqanaa in maadriyaalo. Haddaan dhahaan Deeqo ku noqo, intaan ka tago waa ku noqonaya wallahaya.